Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalkii Qof oo Lunsaday Caashiqa. Labadii xalqadood u dambeysay waa xalqadii shalay iyo midda maanta, 284 iyo waliba 285. Waxaan ku hormaraynaa xalqadii shalay falanqeynteeda, waxayna ka bilaabanaysaa Baaqi oo meeshii kafeega lagu cabayay ku sugaysay Firaad. Waa tii ay ballamisay, isagana uu ka ogolaaday. Haddaba Firaad halkii ayuu soo aadayaa. Baaqi markay aragtay imaanshaha Firaad way farxaysaa, sida awgeed waxyaabihii uu cabayay ee dooqiisa ahaa ayay u dalbaysaa. Laakiin Firaad wuxuu dhahayaa, siduu waqtiga isku bedelo ayuu dooqiygana isku bedelay, sidaa awgeed shaah nooc kale ayuu dalbanayaa. Halkii ayay ku wada sheekeysanayaan. Waxay isku dayaysaa Baaqi inay xaalkiisa ogaato, qandhadiisana ay kontaroosho, wejigana ay ka taabato. Laakiin wuxuu dhahayaa, waan caafimaad qabaa, wax dhiba ma jiraan, muhiimadda aan ka hadalno. Baaqi waxay dhahaysaa, Firaadow, xalay waxaa ii yimid misena ila hadlay Samrad, waxaunay dhahay haddii aad i leedahay aniga darteeda u joog Baaqiyay, waan joogayaa, ma baxaayo ayuu i dhahay. Markaasuu Firaad farxaya, wuxuu leeyahay, waa akhbaar farxad leh, maad aqbashid? Aniga waxaan kuula talin lahaa inaad Samrad fursad labaad siisid, maadaama uu doonayo xiriir cusub inuu kula bilaabo. Hadalkaasna waxaan ka fahmi karnaa inuu weli rajo ka qabo xiriirkii iyo guurkiina. Baaqi waxay dhahaysaa, laakiin aniga wax rajaa kama qabo, sababtoo ah aniga adiga ayaan rajo kaa qabaa. Wuxuu dhahayaa, Baaqi, waan dareemi karaa xanuunkaada, waan ogahay xusuustii hore inaad ku nooshahay. Waxay leedahay, adiga xusuusteenii hore iyo jacaylkeenii hore waad ilowday. Waxaa jirtay mar aan labadeenii isjecleen oo xiriir naga dhexeeyay, laakiin wixii oo dhan waad ilowday. Aniga laakiin xusuustayda marnaba ma iloobin. Firaad wuxuu dhahayaa, aniga wax walba horey waan iloobay, muddo sanad ayaan ku iloobay markii Saayi noloshayda kusoo biirtay. Adigana waxaan kuula talin lahaa inaad iska ilowdid waxii hore u dhacay, noloshaadana aad horey usii dhaqaajisid, Samradna aad nolol cusub la bilaabatid, maadaama isaga uu daneynayo misena uu u muuqdo nin fursad labaad siin karo xiriirka labadiina idinka dhexeeyo. Baaqi waxay dhahaysaa, aniga weli kuma ilaabin, adigaan doonaya inaan nolol cusub kula bilaabo, inaad i fahamtid isku day. Saayi kuma jeclo, adiga unbaa jecel. Midda kalena waxaad ogaataa Firaadow, aniga adiga ballan ayaa naga dhexeeyay. Ballankii adiga waa ka baxday, laakiin aniga kama bixin. Ballanka wuxuu ahaa in qalbiyadeena qof kaleeta uusan degi doonin, adigana qalbigaada aniga kaliya aan ku jiri doono, gabar kale iisan geli doonin, anna sidoo kaleeto. Laakiin adiga ballankii waad jebisay oo Saayi ayaad jeclaatay, iyadaad guursatay, nolol cusubna aad la bilowday. Balse aniga marnaba qof kaleeta ma jeclaanin. Samrad waan guursaday, laakiin marnaba ma ogeyn in adi isaga aad walaalo ahaydeen markii aan arooska marka aan aqbalayay. Sidoo kaleetana haddii aan isaga guursaday xitaa, gurigaasi waxaan u joogay waa adiga dartaada, anigoo rajo ka qabo inaad maalin uun iisoo laabanaysid, ani adigana aan is helayno. Haddii xiriirkeenii uu dhammaaday xitaa, saaxiibtinimadeena si weyn ayaan u ilaaliyey. Laakiin adiga maxaad samaysay? Waad i khiyaantay, Saayi ayaad jeclaatay. Firaad wuxuu dhahayaa, maxaan sameeyaa? Booskayga haddii aad ku jiri lahayd maxaad samayn lahayd? Haddii adeer Kamaal aad ballantaas ka qaadi lahayd? Aniga Saayi aabaheed oo adeer Kamaal ah ayaan ballan ka qaaday. Ballantana waxay tahay inaan Saayi ilaalin doono, xafidi doono inta noloshayda ka dhiman, mas'uuliyaddeeda aan iyada qaadi doono, gaar ahaan intay waxbarashadeeda ka dhammaysanayso oo ay dhakhtarad ka noqonayso. Waan ku qasbanaa inaan guursado, waan guursaday. Waxaan islahaa intay dhakhtarad ka noqonayso ha kula noolaato, hadhowna iska fasax, nolosheeda xor ha u noqoto, ciddii doonto iyada jeceshahay ha guursato. Laakiin muddadii sanadkaa wax badan ayaa isbedelay. Ma filaynin Saayi inaan jeclaan doono, ma filaynin inaynu markaas aan ku tirin doono inay tahay qoftii aan cimrigaygii la dhammaysan lahaa. Wax walba way isbedeleen Baaqi. Muddo sanad ah wax badan ayaa isbedelay. Waxaa kuu habboon adigana.
Inaad indhaha kala furtid ood noloshaada sii dhaqaajisid. Firaad mar xitaa wuxuu isku dayayaa inuu baxo, laakiin Baaqi way celinaysaa. Iyada xitaa mar bay caroonaysaa oo kor u qaylinaysaa, isagana wuxuu dhahayaa isdeji, hoos u hadal. Ugu dambeyn Baaqi waxay bilaabaysaa calaacal, iyadoo markan ku calaacalayso in Firaad uu usoo laabto. Waxay leedahay, Firaadow, runta markaan kuu sheego, aniga noloshayda nolol cusub inaan bilowda ayaan rabaa, waxii horena aan iska iloobay, laakiinse qof kaleeta nolosha cusub lama bilaabayo ee adiga ayaan doonaya inaad nolol cusub ila bilaabatid. Saayi kasoo fogow, saayi kasoo tag, ani adiga aan dib isku helno. Firaad wuu yaabaya, wuxuu dhahayaa, ani adiga waagii aan xiriirka uu naga dhexeeyey waqti yar ayaan wada soconay, markaasna si fiican uma fahamsanayn dareenka dhabta ee jaceylka, waan ku degdegay. Laakiin markii aan Saayi la noolaa muddo sanad ah, si fiican ayaan u kala bartay jaceylka wuxuu yahay iyo wax kaleeto. Sidaas awgeed hadeer kuma degdegi karo inaan Saayi kasoo fogaado, iyada ayaan doonaya. Waxay leedahay, Saayi maba ku rabtay, maxaad u daba socotaa? Waad aragtay mar walbood isku daydid inaad ka eg dhowaatid way kaasii fogaan ama qalad ayay kuu fahmi, maxaadba Saayi u daba socotaa? Sheekada markay halkaas u marayso ayaa waxaana la tusayaa gabadhii Saayi ahayd oo murugaysan. Waxay ka walwalsanayd xanuunka Firaad maadaama uu qandhaysnaa markii u dambeysay ogeyd. Jaamacaddii joogtay, Bulkid ayaa la hadlay, wuxuu dhahayaa, waxba haswaalin, Firaad waa caafimaad qabaa, wax yar unbuu qandhaday, xumad yar unbaa fuushay, hadeerna waa caadi sidan filayo ee caadi iska dhig. Marka isagoo dejinayo ayaa ardaydii kale la hadlaysa Saayi. Waxay dhahayaan, bal ka waran haddii aan meelahan kafay kasoo cabno, muqaayid meesha u dhowayd wey, waan isla muqaayida ii joogeen Firaad iyo Baaqi. Markaasay Saayi diidaysaa, waxay leedahay ma doonayo, laakiin Bulkid ayaa ku dhiiragelinaya, wuxuu dhahayaa, orodoo eed maskaxda soo degso, ardaydana raac. Midda kaleetana muqaayadaasi gurigeeda ayayba u dhowdahay sidan filayo, reer Jafan iyo muqaayada way isku dhow yihiin, ee socowley. Sidii ayay kusoo baxaysaa gabadhii Saayi ahayd, iyadoo gabdhihii kale soo raacday, muqaayadiina soo eeday. Dhinaca kaleetana Firaad wuxuu isku dayay inuu wax fahamsiiyo gabadha Baaqi ah. Baaqina waxay ku indhacadeed oy doonaysay Firaad si dhab ah ama si aan xishood ahayn, xishood dari ayay markaani ugu sheegatay jaceylkeeda iyo wax walba, iyadoo markan tiri weji ka weji adigan ku doonaya. Baaqi waxay dhahaysaa, Samrad xitaa wuun labadeena inaan isku soo laabano wuu rabaa, ma arkin miya hadaladiisa? Waxaad ka dheh waxba kama aadan dheehanan miya? Maxaa kugu dhacay Firaad, ayay dhahaysaa. Wuxuu dhahayaa, Samrad wuu kaa maqnaa markii hore, xanuunkaadana waan dareemi karaa hadeer, laakiin wuu soo laabtay. Waxa kula habboon inaad guurkiina fursad labaad siisid. Aniga Saayi kaliya ayaan jeclahay, mana kuu soo laaban kari adi. Runta uu sheegay. Markaasay caroonaysaa Baaqi, waxay leedahay, waxaad ii sheegtaa maxaad Saayi ku aragtay ood aniga igu arki weysay? Maxay i dheertahay Saayi? Maxay tahay waxaan aniga aad iga weysid oo Saayi aad ka heshay? Hadalla noocaas ayay dhahaysaa. Markaasoo Firaad caroonaya, isagana wuxuu dhahaya, xadkeeda ayaad soo gudbaysaa Baaqi, idab yeelo. Hadalladaasoo kaleeta marnaba kama filaynin. Xalqadda meeshay ku dhammaanaysa daawadayaal, iyadoo weli Saayi aysan imaanin maqaayadii. Waxaan gudagelaynaa xalqadda maanta, waxayna ka bilaabanaysaa, waana xalqadda 285 ee maanta soo baxday. Waxay ka bilaabanaysaa Baaqi iyo Firaad oo weli murmayaan. Baaqi waxay leedahay, Firaadow, aniga la-aantaada ma noolaan kari, nin kaleetana ma doonayo, adigan ku rabaa inaad i fahamtid isku day, nolol cusub inaan kula bilaabo ayaan doonayaa, marka dareenkayga faham. Firaad wuxuu dhahayaa, aniga waan kula hadlay, waana kuu sheegay xaqiiqada, aniga adiga kuma jecli, Saayi ayaan jeclahay, nolosheenii hore iyo xiriirkeenii hore waan iska iloobay, adigana iska iloow. Baaqi waxay dhahaysaa, Samrad qoyska dhan wuxuu u sheegay xiriirkeena, isagana wuu soo dhaweeyey xiriirkeena, wuxuuna dhahay labadiina haddii aad israbtaan inaad markaasi si xiriirkiina aad public ka dhigtaan oo dadka dhan u sheegtaan ayaa idin fiicanood is heshaan. Wuxuuna usoo laabtay inuu aniga ifasaxo, ifuro. Sidaas awgeed aniga waxaan kuula talin lahaa inaad markaasi Saayi furtid, anigana Samrad waan iska furayaa, labadeena isguursanayna, sidaasaan isku helaynaa.
Xiriirkeena fursad labaad sii, Firaadow. Adigaan rabaa inaan kula noolaado cimrigayga inta ka dhiman, sidaasaan labadiina isku heli karnaa. Inaad i fahamtid isku day. Firaad wuu yaabaya, wuxuu leeyahay waxaasoo dhan haddii aan sameyno waxba kama faa'iideyno, xanuunka unbaa kugu sii siyaaday, sababtoo aniga adiga kuma jecli, Saayi ayaan jeclahay. Baaqi waxay dhahaysaa, Firaad, weli waan ku adkeysanayaa go'aankayga, inaad i fahamtid isku day. Ninkii Firaad ahaa dulqaadka ayaa ka dhammaanaya, alaabtii miiska saarnayd qaar buu dhulka ku daadinaya, shanqartii dadka dhan ayaa soo eegayaan. Markaasuu raaligelin ka bixinaya arrinkaasi. Wuxuu bilaabayaa inuu markan dejiyo gabadhii Baaqi ahayd, misena uu la taliyo. Wuxuu dhahayaa, Baaqi, dhegeyso, Samrad waa wiil aad iyo aad u fiican, gabdhahoo dhanna ay ku hamiyaan. Waan hubaa haddii aad fursad labaad siisid oo daacad aad u noqotid oo xaaskiisa dhab aad noqotid, inuu jaceylkayga xiriirkeenii hore wax walba uu ku ilowsiin doono. Nolol cusub ayuu kuu bilaabayaa, mustaqbal cusub ayaa dhankiisii kaaga soo iftiimaya. Ee fadlan xiriirkiisa fursad sii, iska ilow wax walbo hore oo dhankeena ahaa, nolol cusub bilaaba, aniga kuuma soo laaban kari. Gabadhii Baaqi ahayd markan way murugoonaysaa, waxay leedahay, waxaan ku weydiiyey, adiga Isaayi iskuma fiicnidiin soo ma ahan? Xiriirkiina haddeer waa gabagabo, labadiinana waad isdagaashin, runta ii sheeg. Firaad ma jawaabaya. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Saayi iyo gabdhihii saaxiibadeeda ahaayeen oo markan ka sheekaysanayaan arrinka Firaad. Waxay leedahay, adigu maxaad ba la murugoonaysaa? Firaad maxaa ku dhacay? Saayi waxay leedahay, wuu qandhaysnaa. Markaasay leedahay, soo ma ogid Firaad inuu Ajankiya aflagaadeeyey misena uu la dagaalay? Saayi waxay leedahay, waxaasoo dhan raaligelin ayuu ka bixiyey, wayna dhammaadeen. Markaa kadibna Saayi waxay niyadda ka dhehaysaa, Baaqi ayaaba guriga joogto, maadaama saaxiibteed ay dhehayso guriga dad badan ayaa jooga, Firaad ka fikirayaan, maxaad isku murjinaysaa? Markaasay Saayi waxay leedahay, Baaqi ayaaba joogto, fursad gaad ahaa saacan isaga iyadii ayaa daryeelayso. Kadibna Saayi iyo saaxiibteedii gudihii ayay soo galayaan dhankii muqaayada. Ninkii Firaad ahaana wuxuu isku dayayay gabadhii Baaqi ahayd inuu wax fahamsiiyo. Firaad wuxuu dhahayaa, guurkaada iyo guurkaygaas la barbar dhigin, waayo adiga noloshii hore iyo xusuustii hore ayaad ku nooleed, aniga laakiin iska iloobay, nolol cusub ayaan bilowday. Marka labada arrin has barbar dhigin, ayuu dhahayaa. Baaqi waxay leedahay, aniga adiga keliyaan ku jeclahay, nin kaleeta ma doonayo. Baaqi oohin ayay bilaabaysaa ilaa Firaad uu markaasi ka naxo arrinkaasi. Dadkii oo dhan ayaa soo eeg eegayaan ama soo fiirinayaan. Marka Firaad wuxuu dareemayaa xoogaa qajalaad ah, dhankeedii ayuu fariisanayaa, wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo. Wuxuu dhahayaa, waxba ha oynin, isdeji, wax walba waad ka baxaysaa. Waxaan kuula talin lahaa Samrad inaad fursad siisid. Waxay leedahay, adigaan ku jeclahay. Gacmihiisa ayay qabsanaysaa, oohintii ayay sii badinaysaa. Wuxuu dhahayaa, Samrad kaliya ka fikir, aniga iska kay ilow. Saayi iyo saaxiibadeed ayay soo galayaan. Saayi way naxaysaa markay aragto Firaad iyo Saayi ee Baaqi oo isla fadhiyaan misena gacmaha is haystaan. Saayi saaxiibadeed waxay dhahayaan, Firaadkii aad noo sheegaysa inuu xanuunsanaa soo kan ma ahan oo haweeney kaleeta halkan la jooga? Markaasay Saayi waxay leedahay, qalad ayaad fahamsan tihiin, haweeneydaas cid kaleeta ma ahan, waa Samrad xaaskiisii, Firaad walaalkiisa Samrad gabadha uu qabo weeye. Markaasay isdejinayaan. Firaad iyo Baaqi way arkayaan Saayi inay meesha imaatay. Firaad kabalyarigii ayuu la hadlayaa si uu lacagtii u bixiyo meeshii waxay ka cabeen. Kadibna wuxuu isku dayayaa inuu soo baxo. Baaqi waxay la hadlaysaa Saayi, waxay leedahay, Saayi, i dhegeyso, qalad ayaad fahamsan tahay. Markaasay Saayi waxay leedahay, wax inaad i fahamsiisid looma baahno, wax walba indhahayga ayaan ku arkay. Firaad ayaa la hadlayay gabadhii Saayi ahayd. Wuxuu dhahayaa, adigoo waxay aad rabtid inoo malay, ani Baaqi oo halkan wada joognay, waxaad doontid ayaad u fasirin kartaa, laakiin hal mid ogow, anigoo habeen iyo maalin waxaan ku ducaystaa misena aan si xad dhaafa u doonayaa wada noolaanshaha Baaqi iyo Samrad, labadooda inay isku imaadaan misena ay midoobeen. Wax iiga muhiimsan ma jiro, arrinkaas ayaan ka wada hadlaynay. Saayi idana ee Baaqi idana waxay dhihisay, arrin muhiim ayaan halkan u imaanay ee waxaad u malaysid ma jiraan Saayi. Ninkii Firaad ahaa meesha inuu kasoo tago ayuu damcaya. Gabadhii Saayi ahayd waxay niyadda ka dhehaysaa, waan ogahay labadiinaba waxaad inta u imaateen, waxaad halkan u imaateen wax kaleeta ma ahan, mustaqbalkiina ayaad ka wada hadlaysiin.
Iyo sidaad ku midoobi lahaydeen ama aad isku heli lahaydeen. Saahi sidaasay niyadda ka tiri. Xalqadiina halkaasay ku dhammaatay, daawadayaal, ayadoo Saahi isku aragtay Baaqi iyo Firaad, misena ay qalad u fahamtay. Waxayna u fahamtay labadooda inay wada shirayeen, kana shirayeen sidii ku midoobi lahaayeen oo Saahi iyo Samrad lisaga fogeyn lahaa. Sidaasay u malisay. Haddaba xalqada beri in aragno tallaabada ay Saahi qaadi doonto iyo sida markan Firaad uu ku fahamsiin lahaa, inkastoo Firaad uusan isku taxloojinaynin inuu Saahi wax fahamsiiyo. Waxaan idiin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqada beri la daawan doono 1da Sebtembar. Goosgooska waxaana lagu tusayaa gabadhii Saahi ahayd ayaa Shifaanii la hadlayso. Waxay leedahay: "Maanta waxaan soo arkay Baaqi iyo Firaad oo meesha kafeega lagu cabo isla wada joogaan. Maba oga miyaha iyaga inay guursadeen oo ninna xaas uu leeyahay, naagna ay nin kaleeta xaas u tahay? Arrimahaas oo dhan kama aysan fikirin." Halkaasay labadoodii ku wada sheekaysanayeen. Ninkii Firaad ahaa ayaa arrinkaasi dhegaysanayay, wuxuuna go'aansanayaa inuu qoyska dhan u sheego wax walba oo halkaasi ka dhacay, isaga iyo Baaqi dooda dhex martay iyo sheekada dhex martay min bilow ilaa dhammaad inuu sharaxo ayuu go'aansaday oo qoyska dhan uu u sheego. Haddaba beri ayaan arkaynaa qaabka Firaad u sharaxi doono. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.